Kusoo dhowaada dhammaantiinba warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: maalintii labaad ayaa inta badan jidadka magaalada Muqdisho waxay ka xidhan yihiin gaadiidka, iyadoo laga feejigan yahay weerarro argagixiso oo ka yimaada ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ka sheegay inaanay wixii iminka ka dambeeya dowladdiisu u dul qaadan doonin waxa uu ku tilmaamay xadgudubyada isugu jira kalluumaysiga iyo sunta weli lagu shubayo badaha Soomaalida. Wasiiradda amuuraha dibadda ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay ka qaybgeli doonto shir ay yeelanayaan wasiirada amuuraha dibadda ee urur goboleedka IGAD oo lagaga arrinsanayo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa maamul goboleedyo ay samaysato. Waddanka Kenya waxaa si weyn hoos ugu dhacay labadii bilood ee sanadkan ugu horreeyey tirada dadka dalxiisayaasha ee dalkaasi imanaya, iyadoo dadku ay ka cabsi qabeen inay rabshado ka dhashaan doorashooyinkii madaxweynenimada ee ka dhacay waddankaasi. Waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa lagu soo warramayaa in ilaa 13 qof ay ku dhinteen daadadkii ugu baanaa ee 25kii sannadood ee ugu dambeeyey ka dhacay dalka Sacuudiga. Qodobada kale wararkaannu idinku haynana waxaa ka mid a: waxaynu inta badan aragnaa amaba maqalnaa ciyaartooy inta uu ka xanaaqay garsoorayaasha dabadeedna ama aflagaadeeye amaba gacanba ula taga. Markan Jamhuuriyadda Jejniya ee dalka Ruushka ayaa nin garsoore ahaa oo calanwala ahaa waxa uu gacan ula tegay mid ka mid a ciyaartooyga, ninkaasi oo laga mamnuucay inuu weligii mar dambe garsoore noqdo. Warbixintaasi iyo qaar kaleba goordhow ayay inoo soo socdaan haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo koobno xayeysiisa.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta Caalamiga ee Kaymaha.
Ololaha tallaalka ka hortagga dabaysha ee carruurta 10 sano ka yar ayaa laga fulinayaa degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose taariikhda intuu u dhexaysa 30-ka bisha Abriil ilaa 5-ta May ee sanadkan 2013-ka. Ilmo badan ayaa khatar ugu jira inay naafoobaan ama ay u dhintaan cudurka dabaysha sanad waliba Soomaaliya, maxaa yeelay lama siiyo tallaalka looga hortago cudurka dabaysha. Waxaa la tallaalayaa dhammaan carruurta 10 sano ka yar, waxaana xusid mudan in tallaalka kahortagga dabaysha uusan qandho u keenin carruurta. Tallaalka kahortagga cudurka dabaysha waa laba dhibcood oo ilmaha afka laga siiyo. Waalidiintu waa inay xaqiijiyaan in ilmahooda la siiyo tallaalka kahortagga cudurka dabaysha ugu yaraan 4 jeer sanadkii oo ay bil u kala dhexayso. Ka celcelinta tallaalka kahortagga dabaysha ee ilmaha in ka badan 4 goor sanadkii oo bil u kala dhexayso waxay xoojisaa difaaca jirka ee ilmaha. Fulinta ololaha tallaalka kahortagga dabaysha waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Adeega Bulshada, hay-adaha WHO iyo UNICEF iyo maamulada gobolada iyo sidoo kale ururada bulshada ee deegaanka.
Maalintii labaad ayaa waxaa haawanayay inta badan jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada ammaanku ay jidadka ka xidheen inay gawaadhidu maraan. Waxaana tallaabadan loo qaaday si looga feejignaado weeraro argagixiso ka yimaada ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay heleen warar muujinaya in ururka Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro argagixiso oo kale oo ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Cali Axmed Guure ayaa sheegay in qorshahoodu uu yahay sidii loo badbaadin lahaa, buu yidhi, nolosha shacabka Soomaalida, isagoo xusay inay heleen fariimo ku saabsan in ururka Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay qaraxyo ka geystaan magaalada Muqdisho. Arbacadii maanta ahayd ayaa waxa ay ku beegnayd sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay markii degmada Dhuusamareeb ee gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya lagu dilay Aadan Xaashi Cayrow oo ka mid ahaa taliyayaasha sare ee ururka Al-Shabaab. Isaga iyo koox kaloo ay jaal ahaayeen ayaa waxaa lagu laayay weerar gantaale ahaa oo la rumaysan yahay inay geysteen ciidamada Maraykanku. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka sheegay magaalada Muqdisho in wixii imika ka dambeeya, waa sida hadalka uu dhigay, aanay dowladdiisu u dulqaadan doonin. Waxa uu ku tilmaamay xadgudubyada loo geysanayo badaha Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay weli socdaan kalluumaysi xaddhaafa oo maraakiib shisheeye ay ka samaynayaan xeebaha dalka Soomaaliya, iyo weliba suntoo uu sheegay in weli lagu shubayo badaha Soomaalida. Warbixintan waxaa inoo haysa wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Xilli magaalada New York ee cariga wadanka Mareykanka ah uu ka furmay shir looga hadlayo arrimaha kooxaha burcadbadeeda ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka digay xaalufinta lagu hayo kheyraadka wadanka Soomaaliya iyo sunta lagu soo daadiyo xeebaha wadanka. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in wadamada dadkooda ay kusoo xadgudbaan biyaha wadanka Soomaaliya ay kala hadleen, waxaana beesha caalamka ka dalbaday in ay il gaara ku eegaan xaalufinta lagu hayo kheyraadka wadanka Soomaaliya. Xilli madaxweynaha maanta uu booqday shirkadda kalluunka Somali National Fishing Company oo ku taala magaalada Muqdisho.
Dadkii badaheena sida sharci darrada qaabdarrada ugu shubay suntani waan ka daba tegaynaa. Caalamku shuruuc uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, waan dacweynaynaa, waana dabagelaynaa. Baaritaanana way socdaan dadka ku shubay sunta Soomaaliya sidii loo dabageli lahaa, loo soo ogaan lahaa. Kalluumaysiga sharci darradan sidoo kale dowladaha aan ku tuumsannahay inay badaheena ka kalluumaystaan si gaargaara waan kula xiriirnay in ay ka joojiyaan dadkooda in ay si sharci darraa Soomaaliya u kalluumaystaan. Marka arrintaasi dowladdu waxay ku tahay meelaha muhiimadda koowaad oo dowladdu ay ka xaaqamayso. Marka lasoo noqdo horumarinta kalluunka, waa khayraad aan leenahay, waa meesha horumarkeenu uu ka dhow yahay, waa meesha waxaa loo yaqaano food security.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed xilli maanta ay ku beegan tahay 1da bisha May oo ah maalinta shaqaalaha adduunka.
Maanta waa 1dii May. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed ee xamaalatada ah, ee ku nool waxa ay shaqaystaan, ee ka faanay inay jidka isbaaro dhigtaan, ee ka faanay dalka inay inta ka cararaan dibad aadaan, ee ka faanay inay tuugsadaan, ee go'aansaday inay shaqaystaan oo wixii ay shaqaysteen ay ku noolaadaan, nooc kastoo shaqadaas ay tahayba waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, yacni nolol fiican ku jirta, waana sii fiicnaan doontaa haddii Alla yidhaahdo. Ku adkaysta inaad xamaalataan oo shaqaysataan.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho ee wasiiradda amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa shir jaraa'idoo maanta ay ku qabatay magaalada Muqdisho waxa ay kaga dhawaaqday in dhowaan ay ka qaybgeli doonto shirka ay yeelanayaan dhiggeeda urur goboleedka IGAD. Waxaana ay sheegtay in shirkaasi lagaga arrinsanayo sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa sidii ay u samaysan lahaayeen maamul goboleedyo. Waryahayaga kale ee magaalada Muqdisho Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintana inoo haya.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa ka furmaya shir ay leeyihiin wasiirada arrimaha dibadda dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Shirkaani oo ujeedkiisu uu yahay sidii dowladda Soomaaliya loogu madax banaaneyn lahaa maamul u samaynta gobollada dalka Soomaaliya. Shirkan oo la filayay inuu furmo horaantii bishan ayaa laba jeer oo hore loo baajiyey doorashooyinkii dalkaasi Kenya.
Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Marwo Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo maanta ka amabaxday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan islamarkaana ka qaybgelaysa shirkaasi ayaa gudaha mataarka waxay kula hadashay TV-ga caalamiga Universal islamarkaana ka warbixisay ujeeddada safarkeeda.
Waxaan ku tegayaa safar degdega Addis Ababa, iyadoo la qabtay shir wakhti gaaban lagu fakeray oo aan hore loo sii diyaarinin oo lagaga hadli doono arrimihii IGAD Stabilization Plan, barnaamijkii la odhan jiray aan muddadaba ka hadlaynay, marar badanna dib loo dhigay, laakiin iminka aad moodo inay tahay maanta markii ugu dambeysay meel laysla dhigo. Waa shir wasiirar khaarijiyayaashu ay berri ku kulmayaan IGAD, xubnaha IGAD, saa dambena madaxweynayaashu isugu imanayaan. Marka insha Allahu wuxuu noqon doonaa guul. Waa fadhi aanu aada u sugaynay, waxaan rajaynayaana inaan kala soo noqono guul. Waa mahadsantihiin.
Inta badan Xukuumadda Soomaaliya ayaa wado qorshe xoogan ay ku doonayso inay maamul ugu samayso gobollada dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Markii ugu horreysay muddo 22 sannadooda ayaa in ka badan 750 askarta ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa maanta mushaharooyinkooda loogu qaybiyey magaalada Beledweyne ee magaala madaxda gobolka Hiiraan. Munaasabadda mushaharooyinka ay ku qaadanayeen askartaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaal ka tirsan ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warbixinta Beledweyne nooga soo diray.
Maamulka cusub ee gobolka Hiiraan ayaa bilaabay dadaallo oo dib ugu soo celinaya ammaanka, isagoona durbaba maanta ku guulaystay inuu mushaar siiyo in ka badan ilaa iyo 700 oo askari oo tababar uga socday xarunta gaaska shanaad ee Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, gudoomiyaha degmada, taliyayaasha ciidamada iyo mas'uuliyiin ka socota ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa goobjoog ka ahaa goobtii maanta lagu bixinayay mushaaraadka ciidanka dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhinacooda ciidanka AMISOM ay si weyn u garab istaagsan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay ciidanka maanta mushaarka qaadanaya in looga baahan yahay dadaal dheeraada oo ka badan midkii ay hore u samayn jireen. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Laqanyo oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Universal ayaa waxa uu ka warbixiyey dhaqaalaha maanta ay siiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya halka uu ka soo galay.
Bismillaah, runtii waa aad u mahadcelinaya Universal TV. Runtii muddo yar ayaan joognaa magaalada Beledweyne, 9-kii bishii hore ayaan nimid. Maanta marka maadaama ay tahay 1da May, maalinta shaqaalaha adduunka, waxaan go'aansanay guddiga gobolka iyo kan degmadaba in ciidamada qalabka sida ee gobolka jooga aan ognahay muddo 6 bilood ka badan inay meeshan joogeen, wax xuquuqana aysan helin, inaan bal maanta xusno oo wuxuun gunaa u bilaawno intay dowladda dhexe wax uga imaanayaan, taasoo codsi u gudbinay. Marka waxay ku suurta gashay su-aasha haddaan usoo laabto, waxaan bilownay inaan bilowno canshuur ururin muddo 11 casho ah aan wadnay. Ganacsatada iyo dadka gaadiidleyda iyo suuqleyda dhammaan waxaan ku wacyigelinay in ujeedadeena ay tahay muddo gaaban inaan ciidanka u bilaawno wuxuun gunno ah. Arrintaasna runtii reer Hiiraan aad bay noola qaateen. Maya, runtii wax maamulka hore dhaqaalaha haba yaraatay oo noogu wareejiyay ma jirin. Dowladda dhexena codsi aan u dirsanay, waana ka sugaynaa, wax hadda naga soo gaaray ilaa hadda ma jirto.
Lacagtaa bixinaysa waa canshuurtii?
Waa canshuurtii iyo dad kale muxsiniina waxyaabaan kasii qaadnay oo hadhow dib ugu gudi doonaa.
Tallaabadani uu qaaday maamulka gobolka Hiiraan ayaa noqonaysa mid dhiirigelin u samaynaysa ciidanka dowladda Soomaaliya oo aan muddooyinkii dambe xaquuqda ay ku lahaayeen maamulada soo mara gobolka aanan ka helin. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Hay-adda waddooyinka ugu qaabilsan maamul goboleedka Puntland ayaa dayactir ballaadhan ka wada qaar ka mid ah jidadka waaweyn ee ku yaalla gobolka Nugaal. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Hawshan dayactirka ah ayaa hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA waxay ka wadaa waddada isku xidha deegaanada Kalabeer iyo Jalam ee ka tirsan gobolka Nugaal, iyadoo ay doonayso inay dib ugu soo celiso bilicda waddadaasi maadaama burbur uu ka muuqday maalmihii ugu dambeeyey. Hawshan oo soo bilaabatay dhammaadkii bishii Abriil ee lasoo dhaafay ayaa xilligan maraysa heer gabagaba, iyadoo shaqalaha hay-adda waddooyinka Puntland ay isku dayayaan dib u soo celinta bilicda waddadaasi oo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka. Mid ka mid a shaqalaha hay-adda gacanta ku haysa dayactirka waddadan oo warbaahinta goobta kula hadlay waxa uu ka warbixiyey qorshahooda ku aadan isbeddelka laga filan karo inuu ku yimaado waddadaasi dayactirka kadib.
Insha Allah waxaanu jecel lahay in aanu shaqo fiican oo qurux leh aanu meesha ka qabanno haddii Ilaahay idmo. Sida guddoomiyuhu uu ku sheegay, waxay meeshu qaadanaysaa ciid xoog leh bay qaadanaysaa, go'din xoog lehna waxa ay lahayd oo dhaawicii iyo garaysaa waa uu ka muuqdaa. Bismillaahi biidnillaahi kariim, waxaanu jecel lahay in aanu ku dhambayno ilaa muddo yar oo adigu ilaa 2 maalmooda kabacdina aanu ka guurno oo u guurno magaraysaa shaqada kaleeto oo aanu ka wadno Mudug haddii Ilaahay idmo, ilaa Xarfo iyo wixii ka shisheeya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, dhirta iyo daaqa Puntland, Burhaan Cilmi Xirsi, oo ka hadlayay madasha hawsha dayactirka ee ka socoto, dhankiisa waxa uu sheegay in burburkii xoogganaa ee ka muuqday waddadaasi isku xidha deegaanada Jalam iyo Kalabeer dayactirkaasi uu wax badan ka tari doono.
Oo aada u qurux badan. Dhibaato weyn baa halkan waxaa ka jirtay ayaamahan gaadiidka maraya iyo dadka deegaankuba ay ka cabanayeen in buundadaani ay dhib ku hayso iyo roobka da'ay oo raxmaadka Ilaahay uu dhibaato u geystay gaadiidka isu gooshkiisii. Aad iyo aad baan hay-adda iyo madaxdeeda uga mahadnaqaynaa shaqada wakhtigan kulul aad ka haysaan halkan, waana annagoo ku hadlayna magaca madaxweynaha iyo dowladda oo dhan aad baan idinku bogaadinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, hawshan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA ay waddo qorshayaal badan oo ay ku doonayso inay ku dayactirto waddooyinka laamiga ah ee isku xidha magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso iyo Laascaanood, iyadoo horay howl dayactir ceynkan oo kale ah ay uga soo qabatay deegaano u dhexeeya gobollada Karkaar iyo Bari. Cumar Maxamed Somane, Telefishinka Caalamiga Universal, Garowe.
Arbacadii maanta ahayd ayaa waxa ay ku beegnayd maalinta caalamka laga xuso maalinta shaqaalaha adduunka. Haddaba munaasabadaasi iyadoo lagu weyneynayo ayaa isu soo bax ballaadhani waxa uu ka dhacay magaalada Jabuuti. Isu soo baxaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan madaxda ururada shaqaalaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay sheegeen baahiyaha ay qabaan shaqaalaha Jabuuti. Wariyaha iyaga Sagal Siciid Faarax ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa soo qabanqaabayey ururka shaqaalaha dalka Jabuuti, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweyne aada u fara badan. Fanaaniinta qaybahooda kala duwan ayaana halkaasi ka qaadayay heeso ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May. Gudoomiyaha ururka shaqaalaha dalka Jabuuti, Mudane Xasan Cali Ducaale, iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay halkaasi ayaa u hambaliyeeyey shaqaalaha dalka Jabuuti, waxaana guddoomiyaha iyo mas-uuliyiintii kaleba ay ka hadleen oo carabka ku dhufteen sidii loo yarayn lahaa darawallada ajinabiga ee baabuurta ka wada dalka Jabuuti ee shirkaduhu ay keensanayaan, iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka u dhexeeya shirkadaha iyo shaqaalaha oo dalka Jabuuti looga yaqaano xarigle.
Uu shaqeeyana xaq buu ku leeyahay, shaqaaluhuna xaq buu leeyahay. Shaqaaluhu wixiisa iyo xaqiisa ha doonto, laakiin ninka employerkuna xaq buu ku leeyahay, waa inuu u shaqeeyo saacadii loogu talagalay uu yimaado oo shaqeeyo weeye. Haddii markuu jaad ku yimaado oo habeenkii lagu raago, habeenkii subaxii lasoo shaqo tegi waayo, meeshii doonay layska maro, markuu ninkii yidhaa employerka yidhaa war waa sidee la yidhaa, war aday ku jirtaa la yidhaa, dee meesha ma noqonayso. Taas waa waxaan dhici karin. Shaqaaluhu taa hortaa ka digtoonaadaan. Xadhiglaha nimankii la odhan jiray, waxaan u malaynayaa nimankaasi xoogaa waan isdaalinay, in badan baan halkan ka hadalnaan maraynayaa. Adigu waxaad mooddaa baryahan inay qaarkood sidii dhaamaan. Nimanka shoofeerada ah ee waddanka u dhalin ee bermiiga ay ku wadaan baabuurada, bermiigii waddankan uun ahayn, baabuurada waddankanna wada, nimankaana waxaan weydiisanaynaa dowladdu inay ka joojiso oo dadka waddanka u dhashay ee bermiiga haysta ay maxaan ku dhahay shoofeerada u dayso.
Marka wallaahi maanta de waa maalin farxada.
Macallimiinta ayaan halkan fursad u helay inaan uga diro dee tahniyad anugu haddii xaggii macallimiinta ay tahay iyo shaqaalaha dee Jamhuuriyadda Jabuuti jooga, ajaanib ha noqdaan ama wadani ha noqdaan, meesha doonaanba ha ka yimaadaan, dee waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maanta waa maalintii shaqaalaha. Salaan waxaan u dirayaa shaqaalaha Jabuuti dhammaantood say u leeyihiin iyo ummadda islaamka meel kastoo joogtaba, gaar ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaba. Waxaan salaamaya madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geele.
Xuska maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May ee laga xusayo Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu ku soo aaday iyadoo jawgu uu aad u macaan yahay, islamarkaana uu roob ka daayo caasimadda dalka Jabuuti, iyadoo roobkaasina dadkii munaasabadda ka soo qayb galay iyo dadkii kaleba ay ku diirsadeen. Isaga Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Iyadoo in ka badan 2 toddobaad ay weli ka harsan tahay markaa guud ahaanba Somaliland iyo meelaha kale caalamka laga xuso sanad guurada 18-ka Mey oo ku beegan markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay gooni isaga taagayso dalka Soomaaliya intiisa kale, ayaa waxaa magaalada Burco laga dareemayaa tabaabusho weyn oo loogu jiro sidii munaasabadaasi loo weyneyn lahaa. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Burco, Cali Daahir Maxamed Boos, ayaa ka warramaya.
Diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Diyaargarowgan ayaa bilaabmay dabayaaqadii toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, islamar ahaantaana mid ay shacabku iskood isugu xil saareen. Mana jirto cid ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhex muuqata diyaargarowgaasi. Si aan ugu kuurgallo diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey, waxaan booqanay goobaha lagu sameeyo agabyada lagaga qayb qaato munaasabadda 18-ka Mey. Waxaana ka mid ahaa meelahaan booqanay meheradaha ay Soomaalidu u taqaano dawaarlayaasha ee dharka lagu sameeyo, kuwaasoo uu ka babanayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn loo qurxiyey. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynahaasi ka shaqeeya samaynta dharka oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan 18-ka Mey iyo diyaargarowgaasi.
Xamaasadda markaaba marka hore waxaa kugu bilaabaya bayacaadda. Qof waliba wuxuu odhanayaa maxaa taas, maxay maraysaa calanka, shaarku muxuu marayaa, surwaalku. Markaa qof walba qiimuhu marka loo sheego iyuu soo diyaargaroobayo ayuu ku dhaqaaqaya. Marka hore marka uu noogu soo noqdo qiimihii ama waxba isagoo wax lagu daray ayuu imanayaaba. Qiimo markii hore aanu sheegnay iyadoo wax lagu daray dib u imanaya haddana markaasuma dib haddana doonanaya kii imika markaa haystaana markaa uu qaadanayaaba. Markaa si weyn baan ugu diyaargaroonay, dadkuna way diyaargaroobayaan iyaguna. Waxaan odhan karaa waxaa laga yaaba imika aan ruqsanayno intaa ka hadhayba haddaanu wadno habeen iyo maalinba, maalinta maydu ay ugu dambayso inaanaan marka haynba. Dadkuna ayagoo lagu maalmaha u dambaysa iyadoo gacanta lagu hayo, gacanta lagu hayo la tolayo iyo mid walba leeyahay kaasaan ugu leeyahay waan qaadanaya. Marmarka qaar galabta 3 galabnimo kale marka dadku soo toosaan kayuu baa la galaaba, afar layn oo kale la xidhanaya ama laba layn. Qof ka ugu soo horreeya ayaa kaa gacanta lagu haya leh, qof waliba halkaas ka halabsanaya.
Diyaarno si aan 18-kii May, 18-kii May ugu horreysay aan ugu diyaar garoobin. Ka ahaan markaan eego iminka 18-ka May si loogu diyaar garoobay 18-kii May ee hore ka Burco ahaan may ogolin sida baashan lagu magacaabo saga oo kale. Markii hore waxaan u doonan jirnay Hargeysa, iminka waxaa taallaa magaalada Burco. Iminkana waxaan ugu diyaar si aan loogu diyaar garoobay.
Si kastaba hatee, waxaan muuqanin doorkii xukuumadda Somaliland ay ku lahayd diyaargarowga 18-ka Mey jirta ilaa iyo hadda guddi loo xil saaray arrintaasi oo heer gobol ah, sidii dhici jirtay xilliyadii hore. Cali Daahir Maxamed Boos, telefishinka.
Kulanti wanaagsan mar kale. Labadii bilood ee sanadkan ugu horreeyey ayaa waxaa si aad u weyn hoos ugu dhacay tirada dadka dalxiisayaasha ee tegaya waddanka Kenya. Dalxiisku waxa uu ka mid yahay meelaha dakhliga ugu waaweyni amaba ugu badani uu ka soo galo dalka Kenya. Waxaana warbixintani ay sheegaysaa in tirada dadka dalxiisayaasha ah ee labadaasi bilood ee January iyo February ka soo degay labada garoon ee diyaaraduhu ay ka haadaan ee ay soona caga dhigtaan ee ugu waaweyn ee ku yaalla dalka Kenya oo kalaa Jomo Kenyatta iyo Moi ay si weyn hoos ugu dhaceen, oo hoosu dhacaasina uu gaadhsiisnaa ilaa 38% marka loo eego tirada dalxiisayaasha ee wakhtiyadaasoo kala iman jiray dalka Kenya. Waxaana la sheegayaa in dalka Kenya wakhtigaasi ay isu diyaarinayeen doorashooyinkii guud ee ka dhacay dalkaasi bishii Maarji aynu ka soo gudubnay 4teedii. Doorashooyinkaasi sida la xusuusan yahay waxa ay markii dambe ay ku dhaceen si nabadgelyo ah oo wax dhibaatooyin aanay ku ladhnayn. Waxaase markii hore laga cabsi qabay in doorashooyinkaasi ay ka dambayn doonaan rabshado baahsan oo ka dhaca dalka Kenya. Doorashooyinkii madaxweynenimada ee dalka Kenyana waxaa ku guulaystay madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Ilaa 13 qof ayaa lagu soo warramayaa, afar kalena la la'yahay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ka da'ayeen maalmihii aynu ka soo gudubnay roobab laxaad leh, roobabkaasi oo dhaliyey daadad xoog leh. Waxaana lagu soo warramayaa in daadadkaasi ay yihiin kuwii ugu ba'naa ee soo mara dalka Boqortooyada Sacuudiga 25kii sannadood ee aynu ka soo gudubnay. Khasaaraha badankiisa iyo geerida ayaa waxaa la sheegaya inay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Riyaad iyo magaalooyin kale oo ku kala yaala dhinacyada waqooyiga iyo galbeedka ee dalka Sacuudi Carabiya. Ciidamada qaabilsan difaaca dadka rayidka ayaa waxa ay ku booriyeen dadku inay iska ilaaliyaan meelaha biyomareenka amaba meelaha dooxooyinka. Waxaana la sheegayaa in roobabkan da'ayay xooggali ay ka bilaabmeen Sacuudi Carabiya maalintii Jimcihii aynu ka soo gudubnay. Telefishinka Sacuudi Carabiya ayaa soo saaray dadka oo dhirta fuushan iyagoo ka cabsi qaba daadadkaasi amaba gawaadhi ku go'doomay daadadkaasi. Waa hagaag, bal hadda ugu dambayntiina sheeko ka duwan kuwaasi hore. Waxaynu inta badan maqalnaa amaba aragnaa iyadoo dadka ciyaartooyga ahi marka ay qoonsadaan garsoorayaasha ay ama aflagaadeeyaan amaba mararka qaarkood ay gacan ula tagaan. Waxaana garsoorayaasha weliba taasi u dheer dadka ciyaaraha daawanaya oo haddii ay u arkaan in garsoorayaashu ay xaglinayaan iyaguna aflagaado badan u geysta garsoorayaasha markaasi ciyaartaasi iyagu amaba siidhiwalaha ka amaba calanwalayaasha. Laakiin magaalada Grozny ee Jamhuuriyadda Chechnya ee dalka Ruushka ayaa waxaa ka dhacday arrintaasi aad iyo aada uga duwan. Nin calanwalaa ayaa inta uu qoonsaday nin ka mid ahaa laba kooxood oo kubadda cagta ciyaarayay, dabadeedna intuu calankii meel iska dhigay ayuu ninkii ciyaartooyga ahaa gacan ula tegey. Waxa uu ka badiyey laad iyo feedh, dabadeedna ciyaartooygii waxa u soo gurmaday raggii ay isku kooxda ahaayeen iyo weliba kooxdii kaloo la ciyaaraysay oo fajiciso iyo amakaag ay ku noqotay garsoorahan markaasi fara saaray ninka ciyaartooyga oo weliba dhulka ugu tuuray. Dabadeedna waa ay kala qabteen ninkaasi calanwalaha ah ee garsooraha ah ayaa iminka waxaa lagu xukumay inaanu weligii inta uu nool yahay ciyaar dambe garsoore ka noqon doonin. Waxaana la saaray ganax ka badan $16,000. Waxaan u malaynayaa inuu iminka isku qoomamaynayo falkaasi uu geystay ninka garsooraha ahi. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warka idinla socodsiinayey ee intaynu warkan oo kale dib ugu kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.